Madaxweynaha Somaliland oo u ambabaxay dalka Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee dalkaasi. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xili horusaaka ka ambabaxay halkan waa garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, iyagoo kusii jeeda magaalada caasimada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa socdaalkiisa saaka ku welinaya wasiiradiisa wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, deegaanka, horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale horumarinta maalgashiga. Waxaana ka hor intaan wafdigu ka ambabixin garoonka diyaaradaha Cigaal warfidiyeenka faahfaahin ka siiyey ujeedada socdaalka wafdiga afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya. Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed sidii loo xoojin lahaa oo loo sii derdergelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhiggiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinaya xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa.
Kulankan lagu waday in saacadaha soo socda ay wada qaataan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa haynkii ugu horreeyey ee dhex mara madaxweyneyaal ka kala arriminaya Somaliland iyo sidoo kale Kenya tani laga soo bilaabo dabayaaqadii 90-meedyadii, oo markii ugu horreysay kulan ay ku wada qaateen magaalada Nairobi madaxweynihii hore ee Somaliland Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiyey marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaasi ka arriminayay dalka Kenya Daniel Arap Moi. Waxaana sidoo kale sanadii 2006dii mar kale kulan gaara wada qaatay madaxweynihii xilligaasi Somaliland ka arriminayay Daahir Riyaale Kaahin iyo sidoo kale madaxweynihii xilligaasi ee dalka Kenya Mwai Kibaki. 15 sano kadibna waxaa xilligan la qorsheeyey inay saacadaha soo socda kulmaan madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana kulanka labada madaxweyne ay wada qaadan doonaan kusoo beegmaya xilli hadda khilaaf horleh ka dhex taagan yahay dalka Soomaaliya oo madax banaanideeda Somaliland kala laabatay sanadii 1991kii iyo sidoo kale dalka Kenya, taasoo sabab noqotay in lala kala baxo safiiradii iyo sidoo kale diblomaasiyiintii ka kala joogay labada dal waa Soomaaliya iyo Kenya magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaana inta badan dadka faalaya arrimaha siyaasaddu ay u badanayaan kulanka labada madaxweyne dhex mari doona in lagu soo qaadi doono arrimaha ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.